Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa safaro ku galaabixinayay gobolada Saaxil iyo Togdheer kasoo laabtay, isagoo gelinkii dambe maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa. Boqolaal taageerayaal ah, xildhibaano, mas-uuliyiin xisbiga Wadani ka tirsan ayaa ku soo dhoweeyey duleedka magaalada Hargeysa, kuwaasoo ruxaya calanka astaanta oo ah xisbiga Wadani. Gudoomiyaha ayaa taageerayaasha xisbiga Wadani mid mid u gacan qaaday, waxaanuu ka warramay gudoomiyuhu safar uu ku tegay gobolada Saaxil iyo Togdheer, isagoo u mahadnaqay shacbiga degan magaalooyinkaasi. Gudoomiyaha ayaa sheegay in xukuumaddu cadaadis badan saartay xisbiga Wadani iyo saxaafadda Somaliland, waxaana uga digay xukuumadda inay dalka ka abuurto amni darro.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan shacbiga reer Hargeysa ee wafdiga ka hor yimi sida diiran soo dhoweeyey iyo taageerayaasha xisbiga Waddani dhammaantood waxaan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta ay halleyshadeeda naga hor yimaadeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan gobolladii aanu soo marray see Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, degmada Sheekh, degmada Burco iyo degmada Oodweyne, oo shacbiga halkaa degeni si diiran noogu soo dhoweeyeen, si weyn u muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbiga Waddani. Dad badan oo deegaanada ka tirsanayna oo cid walba lihina ay ku soo biireen xisbiga, iyagana waxaanu leenahay aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Insha Allahu waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda. Saxaafadda iyo annaga beryahan waan wada eryanayaayo. Marka saxaafadda waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda, wuxuu siiyey dastuurku madax bannaani, in madax bannaanidooda la siiyo oo caburinta iyo juglaynta, cagajuglaynta laga daayo, saxafiyiinta xidhan la sii daayo iyo dhammaan shacbiga la xidhxidhay ee reer galada ka mid yihiin, ee mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ay ka mid yihiin, ee sarsare uu ka mid yahay xogayaha xanaanada xoolaha. Waxaa kaloo runtii iyaguna dhacdooyinka ka mid ahaa dee dhacdadii ka dhacday guriga milkiilaha Horn Cable, mudane Farxaan, oo iyaduna aad ugu wada dheregsanaydeen. Marka waxaan leenahay shacbiga argagaxa laga daayo. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyadaa ka mas-uula. Xisbiga Waddani waa xisbi nabadeed, mas-uuliyiintiisuna waa mas-uuliyiin nabadeed. Waxaanu jecel lahay in nabadda ay ilaaliso xukuumaddu ee aan iyada laga ilaalin nabadda. Waxaan shacbiga ugu baaqayaa sharcigana inay ku dhaqmaan, sharaftoodana ilaashadaan, golahoodana ilaashanaan. Waa inoo berritayo golihii.